Maraykanka iyo waliba sheegeen inuu ka hor surmi doono Qaramada Midoobay niya taageerta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM lagu bilaabo sanadka dareer. Howlgalka AUSSOM iyo waliba markaasi ku shaqeeyeen ku dhawaad 12,000 askari, waana ku caawiyaan dowladda Soomaaliya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isla markaasna ilaaliyaan amniga Muqdisho iyo waliba gobol kale. Si kastaba haatee, howlgalkan iyo waliba si weyn ka tiirsanaa taageerada Qaramada Midoobay, gaar ahaan sahayda shidaalka, daawada iyo waliba gaadiidka ciidamada. Maraykanka ayaa sheegay inuu markaasi in taageeri doono xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOS ee biyo adeegyadaas muhiimka, taasoona saameyn weyn kuwaalada korta howlgalkan. Washington ayaa sidoo kale sheegtay in inkastoo ay taageersantay sii socoshada howlgalka Midowga Afrika, iyo aan ogolaado doono maalgelin ama taageero farsamo markaasi Qaramada Midoobay ku koyow. Mas-uuliyiinta Maraykanka iyo waliba markaasi ay dhaleecayeen dowladda Soomaaliya, iyadoona sheegan inay khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha wiiqayaan dagaalka dhinaca Al-Shabaab. Waliba sidoo kale ay sheegan in dadaalada caalamiga iyo markaasi in mar dhal naqado korna ilaa hoggaanka Soomaaliya uu sameeyo uu mowqif iyo amniga iyo waliba siyaasadda. Midowga Afrika iyo waliba dhinaca iyo ku digan in go'aanka Maraykanku saameyn weyn ku yeelan karo awoodii waliba sii socoshada howlgalka nabad ilaalinta. Diblomaasiyiin sheegeen in markaasi haddii lin halna taageero cusub oo markaasi bedelaastan Qaramada Midoobay, howlgalku isu wajahi karo khatar is markaasi isu kusurmow. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika yana haddii wada taladow ka saabsan sidii liinsii wada lahay ama si liinsii wada karo taageerada amniga Soomaaliya hadda wada. Waxaa iska wartal karlaaday Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.